Pressure iyo stress, cadaadis hadduu haysto ama daal fara badan uu jiro. Waxaan rabnaa marka inaan kala saarno qofkan hameerida hayso ma mid daal iyo pressure, stress iyo daal badan ka timid miya oo xag jir ah iyo xag maskax ah, mase waa mid xaalad caafimaad ah? Seen u kala saarno?
Dabcan sida ugu fudud horta lagu kala saari karo waa historyga iyo wareysiga bukaanka uu ku siinayo. Waa sababta ay muhiimka u tahay dhakhtarka inuu si fiican u wareysto bukaanka intuusan baaritaan u dirin. 75% go-aanka waxaa lagu gaaraa wareysiga bukaanka uu ku siiyo. Waqtigaasaan shaqeeyaa, habeenkii waqtigaasaan seexdaa, shaqada noocaasaan ka shaqeeyaa, guriga culeys intaan la egaa kala kulmaa, problem dhaqaale haysta. Waxaasoo dhan waxay ku siinayaan hints iyo in culayska uu ka jiro dhankaas. Haddii marka adigoo haysta fikirkaas baaritaan aad samayso, hormoneskii aad fiiriso, testosteronka ugu muhiimsan yahay, prolactinka, estrogenka iyo waxyaalaha kale ee keeni kara hameerida ood weyso, cad sheekadan aad haysato, waxaa cad inuu problemka ka jiro uu yahay problemka uu yahay stress. Meesha mathalan hadduu ku dhaho qofka nolosheeda waa ii hagaagsan tahay, waa cunaa, waa cabaa, dhaqaale problem ma qabo, guriga waa isku fiicanna, xaajiyadda, yani problemka dhanka kale uu badnaanayo.
Aad iyo aad.